Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa kulan magaalada Muqdisho kula yeeshay agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda Britain dhanka siyaasadda u qaabilsan. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Ismaaciil Aadan Bariise.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha guud ee siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda Boqortooyada Ingiriiska, Richard More. Ra-iisul wasaaraha iyo Richard More ayaa kulankooda uga hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood iyo taageerada Ingiriiska dowladda ka siiyo tababarada ciidanka iyo qorshaha ciidanka Soomaaliyeed ay kula wareegayaan amniga dalka. Kulanka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Richard More waxaa qeyb ka ahaa safiirka Boqortooyada Ingiriiska ee Soomaaliya, Ben Fender. Boqortooyada Ingiriiska ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ka taageerta tababarada ciidanka, dhismaha xarumaha tababarada iyo qorshaha fog ee ciidamada amniga Soomaaliya ay ciidanka AMISOM ugula wareegayaan mas-uuliyadda amniga guud ee dalka. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.